Bismillahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani huwa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebbaweyne idmo waxaa ka mid ah Maraykanka oo qorsheynaya inuu dhexdhexaadiyo dalalka Masar iyo Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey waqooyiga Itoobiya iyo weliba Iiraan iyo Ciraaq oo ka wada hadlay xaaladda gobolka. Waa habeennimo Khamiis ah, 20-ka bisha sideedaad 2026. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Aanse ku bilownay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidamo booliisa geysay degmada Ceeldheer ee gobolkaasi Galgaduud. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliyeed geysay degmadaasi Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, waa dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamadan booliska ayaa halkaasi la geeyey si ay ula wareegaan mas-uuliyadda amniga degmada oo ay horay u hayeen ciidamada xoogga dalka. Ciidamadan oo soo dhoweyn loogu sameeyey degmada ayaa waxaa la sheegay in loo xilsaaray sugidda amniga iyo ilaalinta xarumaha muhiimka ah, iyadoo tallaabadani qeyb ay ka tahay qorshe lagu xoojinayo nabadgelyada deegaankaas. Sida ay xoguhu sheegayaan, dowladda federaalka ayaa qorsheynaysay in ciidamadan booliiska ah la geeyo degmooyin dhowr ah oo dhowaan laga saaray gacanta Shabaab, iyadoo dib u habeyn lagu sameeyey saldhigyada iyo goobaha ay ciidamadaasi ka howlgelayaan. Qorshahan ayaase qeyb ka ah dadaalada dowladdu ay ku dooneyso in ciidamada boolisku ay si weyn uga qeyb qaataan sugidda amniga deegaanada laga xoreeyo kooxdaasi Shabaab, halka ciidamada milatarigana loo diyaariyo howlgallo kale oo la xiriira dagaalka ka dhanka kooxdaas. Dowladda ayaase qorsheynaysa in ciidamada xoogga dalka loo wareejiyo furumaha hore ee dagaalka si ay u dardargeliyaan howlgallada ka dhanka Shabaab iyo sidoo kale howlgallada lagu doonayo in lagu xoojiyo ammaanka deegaanada ku dhow dhow goobaha uu dagaalka socdo. Tallaabadan ayaa sidoo kale kusoo beegmaysa xilli ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay muddooyinkii dambe u diyaargaroobayeen inay si buuxda ula wareegaan mas-uuliyadda amniga dalka, iyadoo ciidamada Midowga Afrika ee howlgalka AUSSOM ay qorsheynayaan inay yareeyaan ama ay soo afjaraan joogitaankooda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, Ceeldheer ayaa ka mid ah degmooyinka Galmudug ee muddooyinkii dambe ay ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanku ka wadeen dadaalo lagu xoojinayo amniga, waxaana la filayaa in keenista booliskana ay sare u qaadi doonto awoodda maamulka iyo sugidda amniga ee degmadaasi. Dhanka kalena, dowladaha Masar iyo Soomaaliya ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka amni xilli laga walaacayo weerarada kooxda Shabaab ay ku hayaan gobolada dalka. Dowladda Masar ayaa sheegtay inay sii wadeyso taageerada ay siiso Soomaaliya, gaar ahaana dhinacyada amniga iyo tababarka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Kulan ay khadka teleefoonka ku wada yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Masar ayaa se diiradda lagu saarayay xiriirka labada dal, gaar ahaana in lasii dardargeliyay iskaashiga dhanka amniga. Wasiirka arrimaha dibadda Masar ayaa se carabka ku adkeeyey inay sii wadi doonaan taageerada Soomaaliya ee dhinacyada amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha. Badri Cabdicaadi oo ka hadlayay taageerada dhinaca amniga ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka caawin doonaan dagaalka ka dhanka Shabaab iyo sidoo kale tababarada ciidamada xoogga dalka. Wasiirka ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in maalgelin loo helo howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM oo maraya marxalad kala guur ah. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay ayaa uga mahadceliyey dowladda Masar taageerada hagar la-aaneed iyo difaaca joogtada ah ay la garab taagan yihiin madax banaanida Soomaaliya. Masar ayaa sida qorshuhu yahay ciidankeeda qeyb ka yahay howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM ka ka socda gudaha dalka. Dhankaas iyo wararka Itoobiya haddaan u weecanno, macadka arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa uga digay ciidamada Itoobiya ka bixitaankooda Soomaaliya, iyagoo sheegay inay adkeeyaan difaacyada u yaala xadka.
Muddo kooban kadib markii ay ciidamada Itoobiya ee ku jiray howlgalka AUSSOM ay bartamihii bishaani Agoosto saldhigoodii Buur Hakaba ku wareejiyeen ciidamada xoogga dalka, waxaa durbo soo baxaya walaacyo laga muujinayo, iyadoo loogu baaqay Itoobiya inay si weyn u adkeyso magaalooyinka dhaca xadka. Waxaana soo baxayay qiimeyno istaraatiiji ah oo ku saabsan saameynta ay tallaabooyinkaasi ku yeelan karto amniga Soomaaliya iyo xaduudda dheer ee Itoobiya la wadaagto Soomaaliya. Macadka arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa qoraal uu soo saaray ku muujiyey in Itoobiya ay u baahan tahay inay xoojiso ilaalinta xaduudaheeda, gaar ahaana dhinacyada sirdoonka, la socodka dhaqdhaqaaqyada iyo ilaalinta waddooyinka muhiimka, iyadoo laga fogaanayo faragelin milatari oo toos ah oo gudaha Soomaaliya. Qiimeyntu waxa ay sidoo kale muhiimad gaar ah siisay diyaargarowga ciidamada Soomaaliya. Wareejinta saldhigyada iyo goobaha kale ee muhiimka ah waa inaan lagu saleynin keliya jadwal siyaasadeed ama wakhti cayiman, balse lagu saleeyo awoodda ciidamada Soomaaliya ee ay ku heli karaan sahay joogto ah, isgaarsiin shaqeynaysa, gaadiid iyo gurmad deg dega, ayay ku dhaheen warbixintan ay soo saareen macadka arrimaha dibadda ee Itoobiya. Dhanka kale, qiimeyntani waxay ka digaysaa in Al-Shabaab ay cadaadis saari karto waddooyinka sahayda, go'doomiso saldhigyada, carqaladeyso isu socodka ciidamada iyo sahayda, kadibna ay ka faa'iideysato daciifnimada ka dhalataa go'doomintaas, taas oo u baahan ka fiirsasho xooggan aadna looga feejignaado. Maalmo uun kadib markii ciidamada Itoobiya ay kasoo baxeen saldhigoodii Buurhakaba, waxaa dhanka kale ay aada u adkeeyeen xadka ay la wadaagaan Soomaaliya, iyagoo ciidamadooda ku sugan magaalooyinka xadka heegan sare geliyey, looguna baaqay inay ka feejignaadaan weerar kastoo oga yimaada dhanka kooxda Shabaab. Shalay, taliya ku-xigeenka ciidamada bariga Itoobiya oo booqday mid ka mid ah saldhigyadaasi ayaa sheegay in ciidamada dalkiisa ay si weyn u diyaarsan yihiin, islamarkaana ay ku jiraan heegankoodii ugu sarreeyey, iyagoo qalabkoodu uu dhammaystiran yahay. Waxaana ugu baaqay ciidamadaasi inay ka feejignaadaan weerar kasta oo uga yimaada dhanka xadka. Dhanka kalena, Maraykanka ayaa ballan qaaday inuu dhexdhexaadin doono dalalka Masar iyo Itoobiya xilli xiisad cusub ay ka taagan tahay biyaha Niilka. Dowladda Maraykanka ayaa diyaar u ah inay dib u bilowdo dhexdhexaadinta Masar iyo Itoobiya ee ku saabsan biyo xireenka weyn ee Abaay, sida uu sheegay la taliyo sare oo u hadlay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaasoo muujiyey dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu xalinayo khilaafka muddada dheer socday ee ku saabsan isticmaalka iyo maareynta biyahaasi Niilka. Massad Boulos oo ah la taliyaha Trump ee arrimaha Afrika iyo Carabta ayaa sheegay in Washington ay diyaar u tahay inay fududeyso dib u bilaabista wadahadalada Masar, Itoobiya iyo Suudaan, iyo inay bixiso taageero farsamo si ay uga caawiso saddexdaani dal inay wax ka qabtaan arrimaha taagan ee ku xiran biyo xireenkaasi Niilka. Boulos waxa uu sheegay in maamulka Trump uu doonayo inuu arko dhinacyada oo kusoo laabanaya wadahadalada, kaa oo ka shaqeynaya heshiis si ay uga shaqeeyaan heshiis dhammaystiran, sida laga soo xigtay warbaahinta Masar Independent. Hindisahan Maraykanka ayaa yimid iyadoo xiisada u dhexeysa Masar iyo Itoobiya ay weli sareyso, kaa oo ku saabsan biyo xireenka weyn ee Itoobiya ka hirgelisay biyahaasi Niilka. Addis Ababa waxay u aragtaa biyo xireenkan mashruuc horumarineed oo muhiim u ah qarankeeda, kaasoo si weyn u ballaarin doona awooddeeda koronto soo saarista iyo sidoo kale horumarinta dhaqaalaha dalkeeda. Masar oo ku tirsan biyahaasi Niilka, oo inta badan baahiyaheeduba uu ku xiran yahay biyahaasi macaan, beeraha iyo wax soo saarkana ay aada uga faa'iidaystaan, ayaa si isdaba joog ah usoo bandhigayay walaacyada ku saabsan saameynta biyo xireenku ku yeelan karo qulqulka biyaha tegaya dalkeeda, iyadoo marar badan hanjabaadyo culus u dirtay Itoobiya. Qaahira waxayse ku baaqday heshiis sharci ah oo lagu maamulayo buuxinta Iyo howlgalka biyo xireenka, gaar ahaana xilliyada ay jiraan abaaraha daran. Balse Itoobiya dhag jalaq uma aysan siinin baaqyadaasi kasoo yeerayay dowladdaasi Masar. Khartuum sidoo kale waxa ay ku lug lahayd wadahadallada, inkastoo mowqifkeedu mararka qaar uu ka duwanaa kan Masar. Suudaan waxay iftiimisay faa'iidooyinka suurtagalka ee ka imaan kara socodka biyaha kaa oo la nidaamiyey iyo korontada, iyadoo sidoo kalena walaac ka muujinaysa badbaadada iyo howlgalka biyo xireenka. Waxaana ay si weyn uga walaacaysaa Suudaan in xilliyada roobabku fatahaado badan uu ku sameeyo biyahaasi, si weynna u saameeyo dalkeeda. Wadahadallo hore oo ay ku lug lahaayeen Masar, Itoobiya iyo Suudaan iyo dhexdhexaadiyaal caalami ah ayaa guuldarraysta dhowr jeer, iyadoo markii ugu dambeeyey uu burburay wareeggii afaraad ee wadahadalka oo lagu qabtay Addis Ababa. Khilaafka waxa uu ahaa mid aada usii kordhayay murankiisa tan iyo markii Itoobiya ay bilowday buuxinta biyo xireenkaasi Abay. Dadaaladan ugu dambeeya ee Maraykanka ayaa yimid iyadoo Masar ay iska soo daba saaraysay digniino culus oo la xiriira dhanka Itoobiya, dhowr jeerna ay Qaahiro ku hanjabtay inay burburin doonaan biyo xireenka gebigiisaba. Masar ayaase ku hanjabtay inaysan marnaba ogolaan doonin in la farageliyo biyaha Niilka, noloshooduna uu ku tiirsan yahay, iyadoo marar badan ka digtay ficilada Itoobiya ee ku aadan biyahaasi ay ka dabeyso Niilka. Itoobiya markii ay kasoo faraxalatay mashruucani weyn ee biyo xireenka Niilka, waxa ay hadda ku tala jiraan inay dhisto saddex biyo xireenno yaryar, kuwaas oo ay ka hirgelinayso isla meel aan ka fogeyn biyo xireenka Abay. Masar waxa ay ku hanjabtay inay qaadi doonto tallaabo kasta oo ay ku sugayso khayraadka dalkeeda, halka Itoobiyana ay sheegtay inay xaq u leedahay ka faa'iideysiga khayraadka gudaha dalkeeda iyadoon cidina aanu daba fadhiisan. Marka laga yimaado khilaafkani, Masar waxa ay bilihii ugu dambeeyey waday dhaqdhaqaaqyo milatari oo ka dhan ah Addis Ababa, iyadoo sii dhex mareysa dowladda Suudaan iyo sidoo kale Eritrea, halka Itoobiyana ay heegan sare gelisay ciidamada dalkeeda, wacadna ku martay inay iska caabin doonto cid kastoo soo weerartaa dalkeeda. Itoobiya waxa ay iska soo daba saareysay warbixino toddobaadkii ugu dambeeyey, toddobaadyadii ugu dambeeyey, taasoo ay ku dhaliileyso Masar, Eritrea iyo Suudaan, sheegtayna inay usoo qalab qaateen burburinta dalkooda. Xaaladda Geeska Afrika aada ayay u ligliganaysaa. Wixiise kasoo kordhaa wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe. Dhanka kalena, Kenya, shil diyaaradeed oo ka dhacay maanta waxaa ku geeriyooday madaxii sirdoonka ee dalkaasi Ecuador. Madaxii sirdoonka ee Ecuador iyo xaaskiisa ayaa ku dhintay shil diyaarada helicopter oo ka dhacday waddankani Kenya gelinkii hore maanta. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa si xaqiijiyey in shan muwaadin oo Mareykan ah ay sidoo kale ku dhinteen shilkaas. Miguel Sensi Conchiguay iyo xaaskiisa Stephen Holyhani ayaa ka mid ahaa toddobada qof ee ku dhintay shilka, kaas oo ka dhacay ismaamulka Samburu qiyaastii 9-kii subaxnimo wakhtiga Kenya. Hay-adda duulista rayidka ee Kenya ayaase sheegtay in helicoptertaasi ay ku jirtay duulimaad dalxiis oo kasoo bilowday kaydka duurjoogta ee Lawasiba kuna socday aagga Ewaso Nyiro oo ah webi dhowr deegaan mara. Xafiiska madaxweynaha Ecuador ayaa war-saxaafadeed uu ku daabacay bartiisa X ku yiri: "Dowladda qaranku waxay u tacsiyeyneysaa geerida naxdinta leh ee ku timid taliyihii sirdoonka dalkaasi iyo xaaskiisa." Madaxweynihii hore ee Ecuador ayaa sidoo kale baraha bulshada uga tacsiyey labadaas xubnood ee ku geeriyooday shilka. Sensi Conchiguay oo ah 44 jir waxaa sanadii 2024-kii loo magacaabay agaasimaha guud ee xarunta sirdoonka iyo istaraatiijiyadda ee dalkaasi Ecuador. Dhanka iyo wararka caalamka haddaan u weecano, dalalka Iiraan iyo Ciraaq ayaa ka wada hadlay xoojinta nabadgelyada gobolka. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq Cali Al Zaadiye ayaa ammaanay mowqifka taageerada ah ee Iiraan ay ka qaadatay Ciraaq.
Isagoo oo sheegay in taageerada Tehraan ay tahay mid muhiim ah, gaar ahaana xilligii Ciraaq ay dagaalka kula jirtay kooxda Daacish qiyaastii 10 sano ka hor. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee dowladda Iiraan, ra-iisul wasaaraha ayaa hadalkan jeediyey intii uu ku guda jiray kulan uula lahaa guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan, Maxamed Baakhir Khalibaaf, kaas oo Baqdaad ku tegay booqasho rasmi ah oo soconaysa muddo 3 maalmood ah. Intii uu socday kulanka, labada hogaamiye waxa ay ka wada hadleen sidii loo horumarin lahaa iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo weliba isku xirka labada dal. Dhankiisa, Maxamed Baakhir, afhayeenka baarlamaanka dalkaasi Iiraan, ayaa boogaadiyey dadaalada dowladda Ciraaq ay ugu jirto sii ballaarinta xiriirka u dhexeeya labadaani dal, waa Ciraaq iyo Iiraane. Waxaana uu sheegay inay lagama maarmaan tahay in lasii xoojiyo iskaashiga labada dal, iyadoo la tixgelinayo danaha wadajirka ah ee shacabka labada waddan. Ugu dambeyntiina, Israa'iil ayaa duqeymo ku leysay dad maato ah oo ku sugnaa marinka Gaza. Israa'iil ayaa weerarka Qase ku qaaday ku dishay ku dhowaad 10 qof oo rayid ah. Dhakhaatiirta Gaza ayaase sheegaya in ugu yaraan sagaal qof lagu dilay, 15 kalena lagu dhaawacay duqeyn cirka oo Israa'iil ay ku qaaday saldhig booliis. Ilo wareedyo ka tirsan booliiska ayaa se warinaya in qaar ka mid ah dadka dhintay ay ahaayeen saraakiil sarsare. Gelinkii hore ee maanta, weerar kale oo Israa'iil ay ku qaaday xero qaxooti, xerada qaxootiga ee Nusayra ah, waa bartamaha Gaza, ayay ku dileen hal qof. Sida ay warinayaan ilo caafimaad, toddoba qof oo uu ku jiro ilmo yar ayaase lagu dilay weerar ay Israa'iil Talaadadii ku qaaday maqaayad ku taallay xeebta. Kororka weeraradan ayaase yimid kadib booqasho uu gobolka ku tegay ergeyga Maraykanka ee gobolka waa Jared Kushner, kaas oo ku guul daraystay inuu gacan ka geysto horumarinta qorshaha. Warkii fiidnimo oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tibinay. Ismaqal arag dambe oo xiiso leh. Nabadgelyo.